Siyaaska iyo bahadilka Abiy Axmed uu ku sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday mid aan dunida ebid kaga dhicin. Waroy saamigaaga qaado oo soo sheega wixii lacag aad u baahan tahay. Tani tagtay, libaaxyada Geeska Afrika ayaa fariisin ka samaystay. Waa hadalkii foosha xumaa ee lagula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay wax u dhaceen iyo arrintaani sida ay ku bilaabatay ayaan idinkula wadaagi doonaa warkan. Haddii uu ku soo gaaro, follow garee page-keena, sidoo kalena muuqaalkan u share garee saaxiibada Soomaaliyeed ee markaan u muuqda in ay ka warlaayihiin xaaladdu halka ay gaartay. Maxaa ka jira in laba diyaaradood oo ciidanka militariga Itoobiya ay leeyihiin oo taageero u sida Muuse Biixi ay ka degayaan maanta magaalada Hargeysa? Safiirka Itoobiya ee Muqdisho oo maanta la filayo in la ceyriyo iyo weliba dowladda federaalka oo waraaq u qortay safiirkeeda Addis Ababa. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa sidoo kale warqadda la gaarsiiyey Golaha Midowga Afrika iyo urgoboleedka IGAD. Taliska ciidamada Danab iyo BSF oo si deg dega amar ugu bixiyey in la joojiyo qorshaha sii socoshada doorashada. Hadaljeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habarwacashada uu diray Ismaaciil Cumar Geelle. Xuduudaha la xirayo ma ku jiraan kuwa Itoobiya iyo weliba sidoo kale Jabuuti? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrinta. Dhambaalka wararka follow garee. Maxay kula tahay xaaladda cakiran ee soo korortay iyo weliba sidoo kale hadaljeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta? Ma waxa uu noqon doonaa mid ganacsigiisii iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqiisii gobolka ilaalsada, mase waxau noqonaya hogaamiye dhiiran oo difaaca dalkiisa usoo jeesta? Follow garee page-ka. Aan ku bilowna, waxaa soo ifbaxaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado badan aamusnaa kadib markii shalay galinkii dambe ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in la kala saxiixday heshiiska lagula kala wareegay dhulka iyo badda gobolka Waqooyi Galbeed, ayaa waxaa soo ifbaxday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlanaa saacado badan oo ku dhow ilaa 7 saacadood ilaa 8 saacadood sidii uu haleeli lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyey inuu taleefonka kula hadlay, balse saacado badan lagama qabanayn taleefoonka gacanta. Waxa uu ku mashquulsanaadaba goor dambe oo saqdi dhexe ayaa la xaqiijiyey in ay isheleen labada hogaamiye, islamarkaana ay taleefonka kula hadleen, balse si jees jees ah ayuu ula hadlay. Waxa uuna ku wargeliyey in uu jiro heshiiska soo gaaray, xogtiisa iyo waxa dowladda Itoobiya ay kala jeedo bal inuu sharaxaad ka siiyo, maadaama labada dowladood ay saaxiibo ahaayeen. Waxuu ku wargeliyey: taas adiga kuma taalo. Haddii Itoobiya ay heshiis la gasho dalalka caalamka, ma ahan mid aan dad gaara iyo cid gaara aan kala sheekaysanayno. Maalin walba heshiis ayaan galnaa, kaasina wax kagama duwana. Haddii kurba iyo kulayl uu jiro, waxaan kugu soo dhoweynaynaa in aad tahay oday saaxiibkeena oo waxaan ku siinaynaa wax unusaami ah, islamarkaana ku aadan in aad halkaa kaga hartid heshiisyadan. Madaxweyne Xasan ayaa xogtu tilmaamaysaa in uu xasuusiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xeerka Midowga Afrika iyo weliba sidoo kale midka IGAD iyo kan Qaramada Midoobay iyo sida sharci ay tahay in dalalka gobolka iyo guud ahaanba wadamada xubinta ka ah dhammaan ururadaas in ay u dhaqmaan marka la joogo dhinaca xuduudaha, is-ixtiraamka intaba, taa oo uu kala jeedo in uu xasuusnaado in waxa uu ku xadgudbaya ay tahay dal madax bannaan. Waxaa intaasi sii raacday in ra-iisul wasaare Doctor Abiy uu si deg dega taleefonka ugu jaray, islamarkaana uu ku wargeliyey ka hor inta uusan qadka ka bixinin: halkaasi waxaa degay in haddii aad xoog sheeganaysid oo aad tahay nin wax kale u muuqdaan, ciidanka geesiyaasha Geeska Afrika ee Lion of Africa, libaaxyada geeska ayaa degay. Bal waxaad samayn kartid iyo waxaad goyn kartid balgee, ayuu yiri madaxweyne, ayuu yiri ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Waana hadalka ugu soo koobay in hawshu ay bilaabatay, islamarkaana looga baahan yahay oo kaliya dowladda federaalka inay shacabka Itoobiya ay la wadaagto hambalyadeeda ku aadan in ay heleen biyihii ay muddada raadinayeen oo ay xeeb la mida xeebaha dalalka Afrika ay markaan ku naaloon doonto Addis Ababa, dadkeedu ay heli doonaan goobo ay u dalxiis tagaan iyo weliba sidoo kale meelo ay kala soo degaan wax walba oo dalab ah. Haddii canshuurtu ay kululaan jirtay, hadda kadib si raqiisa ayay shacabku ugala soo degi doonaan. Idinna waan idinka caawin doonaa maciishada iyo weliba sidoo kale agabyada kala duwan ee idiin imaanaya.
Inay raqiis noqdaan. Halkaasna taleefanka ayuu kaga baxay ra-iisul wasaare Doctor Abiy. Waxaana intaasi kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagi uu ku bariyey ayuu u huleelay dhinaca xafiiskiisa. Waxay saacado badan ku qaadataba rogrogiddu, waxa ugu dambeyntii uu u yeeray golayaasha baarlamaanka oo maanta uu ka jeedin doono khudbad aan sidaasi u buurnayn, islamarkaana u muuqata inay tahay mid un uu si diblomaasiyadeed uu kaga hadli doono arrintan, walow wararka aan helayna ay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa uu ku sheego in dalku uu yahay mid madax bannaan, islamarkaana aan la aqbali karin waxa ay qaaday dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, warar helna ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan uu taleefanka kula hadlay qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna ka dalbaday in uu si deg dega arrintaasi qeyb kaga qaato. Doctor Abiy iyo weliba sidoo kale kooxda Itoobiyana duulaan ay ku qaadeen Soomaaliya, kaas oo noqday midka lagu sumcad xumeynaya Xasan Sheekh, maadaama lagu soo aadiyey wakhtigii ay ku kulmeen dalka Jabuuti. Waxaana xogtu ay tilmaamaysaa in Madaxweyne Geelle uu si deg dega u ballan qaaday inuu xirayo xadka uu la wadaago dhinaca Soomaaliya, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono in aaggaasi uu yahay meel qalaasa diyaar u ah, halista kaga imaan karta shacabkiisana ay tahay mid u baahan in si deg dega looga hortago. Si walbaba ha ahaatee, xogaha helaya ayaa tilmaamaya in suurtagal ay tahay in heshiiska iyo weliba sidoo kale wax kabeddelkiisaba ay suurtagal tahay in ay dowladda federaalka Itoobiya ay dib ugu laabato, islamarkaana ay u bedesho heshiis maalgashi oo u dhexeeya laba dowladood, islamarkaana ay markaasi cimaamad ku tuurto Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalese, jawaabta la sugaya haddii aan la helin saacadaha soo aadan, waxaa la ceyrinayaa safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Muqdisho, kaas oo si deg dega looga saari doono dalka, halka dowladda federaalku ay u yeeranayso safiirkeeda ku sugan magaalada Addis Ababa. Dhinaca kale, waxaa muuqanaya in siyaasiyiintii iyo weliba shakhsiyaadkii miisaanka lahaa ee deegaanada Somaliland ay dhammaantood ku qanceen gunada yar iyo weliba sidoo kale taageerada yar ee ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya, iyo weliba sidoo kale in qaarkood goor hore la maqaarsiibay oo aysan ka hadli karin arrintan. Waxaana xaalku u xargagoostay wixii ka dambeeyey markii ay gobolada SSC Khaatumo ay Puntland ka go-een oo ay si toosa ugu dhawaaqeen inay yihiin maamul rasmi ah, taas oo Muuse u geysay in uu caroodo, islamarkaana uu ku ciilbaxo badda bixinteeda, iyo weliba sidoo kale in dowladda Itoobiya uu si toosa ugu gacan geliyay Hargeysa iyo guud ahaan gobolada deriska la-ah. Dhanka kale, aanu eegnay wararka ugu dambeeyey deegaanada Puntland. Taasiyada ciidamada Danab iyo BSF ayaa amar deg dega ku bixiyey in dhammaan la joojiyo dhaqdhaqaaqa doorashada ee ka socda magaalada Garowe, sida ay xaqiijinayaan ilawaradyo lagu kalsoon yahay. Jenaraal Jimcaale iyo weliba sidoo kale taliska Ilmo Diyaano ayaa waxa ay soo sheegeen in ay tilaabo deg dega qaadayaan haddii aan la joojinin qaabka ay u socoto doorashada Puntland, taasoo ah mid afduuban, islamarkaana u baahan in si deg dega looga dhigo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay shacabka Puntland ay ku kalsoonaan karaan, uu ku imaan kara hogaamiye rasmi ah, iyagoo weliba xaqiijiyey in furimaha dagaalka ay uga soo tageen sidii ay u sixi lahaayeen doorashada Puntland ee waqti xaadirkan u muuqatay inay u gacan gashay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa, iyagoo weliba sheegay in maanta la joojin doono inta badan dhaqdhaqaaqa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo ay fadhiyaan saldhigyada ciidanka oo saldhigyada ciidanka SSC dib kaga soo laabtay ee Danab iyo weliba sidoo kale BSF. BSF ayaa waxa ay ciidankeedu ka soo baxeen gobolada Bari iyo sidoo kale Sanaag, iyagoo oo si toos ah u degay magaalada Garowe, waxa ayna soo jeediyeen in ay guud ahaanba maanta ay si rasmiya gacanta ugu dhigaan inta badan magaalada Garowe, sababo la xiriira in doorashadan iyo hawsheeda la hakiyo inta laga xaqiijinayo shirka uu ku dhawaaqay Suldaan Garaase, islamarkaana ku aadan in dib loogu laabto dhismaha Puntland, iyadoo la xaqiijinayo dhammaan ujeedooyinka iyo arrimaha la isku hayo ee suurtagalka ay tahay in doorashadu ay keento qalalaase iyo jaahwareer kale oo siyaasadeed oo halis gelin kara Puntland oo waqti xaadirkan wajahaysa.
Marxalado kala duwan. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb oo sheergaree muuqaalka. Maxay kula tahay tillaabada ay qaadayso dowladda federaalka maanta iyo weliba sidoo kale jeesjeeska ra-iisul wasaare Abiy? Nabadgelyo.